Waxaa la doonayaa dareen ummadeed inaan lahaano oo nidhaano, war maanta qabaa'ilkan xitaa hadduu runkaa yahay ugu damqadee oo dhe reerka yagaan anigu warniyo anu reerkaaba shirinayaaba, shir dacwadeed baaban u qabanayaa. Waxaan leeyahay reerkayaga isku yimaada. Haye, sawtal ma niin haa, waandir cashiirata kal aqrabiin baa la yidhi. Awalan innagaa risaaladda inaga bilaabayaaye, jimco kasta shir baad qabataane, ruuxan aad ku shiraysaane waxba kama jirtee, diinta ayaa tala inooga baahane, aan soo fadhiisanee kaalaya oo diinta igala shaqee ku dheh. Haddaad jeceshahay dadkaaga oo xitaa qabyaaladan war ilayl shucuurtu, Ilaahay baa yidhi: yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Tacaarafkii intaad ka dhigato diin iyo risaalad ku gaadhsii, ka bilow iyaga, qoyskaaga ka bilow, Ilaahay baa adigana kuugu naxariisan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaabuu Ilaahay ku leeyahay: wadcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Yaa Maxamed, u yeedh baa lagu yidhi ummadda, waani oo mawcido wanaagsan ummadda ugu yeedh baa lagu yidhi mawcido.